Qoysaskan oo tiradoodu gaarayso 200 oo qoys, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen gobolada Mudug iyo Galgaduud ee deegaano ka tirsan, dhowaana soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay ayna iska soo aruuriyeen dad qurbaha jooga kadib markii ay ka danqadeen dhibaatada dadkan walaalahood ah haysata. Waxa ayna dadku ka mahad celiyeen raashinka lasoo gaarsiiyey.
Waana u mahad celinaynaa dadka noo keenay iyo raggiinna guddigaaba. Khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo walaalahan iyo jira. Waana la siiyey bariis, bur, sonkor, baasto, saliid.
Ubaxa Xasan Ugaas iyo Axmed Salaad Kulmiye oo wakiil ka ahaa raashinkana qaybintiisa ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeqdani sida ay ku soo gaartay iyo sida dadka u baahnaa loogu qaybiyey.
Sadaqadii aad noo soo idmateen gacanteennana ku soo wareejiseen inaan annagana maantay ku wareejinayno, ayadoo madaxdeenna iyo dhammaan dadkii mas-uuliyiintii dhan ay nala joogaan. Waa mahadsantihiin dhammaan intii soo dhiibtay, intii xooggooda iyo caqligooda iyo qarashkooda iyo jeebkooda intaba soo gelisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaynaa. Insha Allah annagana Ilaahay ceebteena ha asturo, sidii loogu talagalay inaan u dhiibna waa filaynaa. Inta maanta ay sadaqadan gacantooda gaartana Ilaahay ha u barakeeyo.
Kan waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho inaan gudbinno xoogaagan raashinka oo ay ku deeqeen hay-adda la yidhaahdo Himilo Orag, oo bulsho dhallinyaraa oo sama jeclaa oo deegaankan u dhalatay u badan ee ku nool dalka Holland ayna soo gaarsiiyeen. Xogaagii ay soo dhiibeen ee ahaa lacagta $2,470 waxay goysay oo aan ku gadnay ayaan rabnaa inaan wareejinno oo aan siino qaxootiga halka tuban oo ay ugu tala galeen. Sida halka ka muuqata waa caawinta barakacayaasha soo gaaray degmada Dhuusamareeb dhowaan.
Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobjoog ahaa halka lagu qaybinayay raashinkani ayaa waxa uu ku baaqay in dadka lasoo caawiyo sidaan oo kale.
Waxa weeye dadkan halkan joogaa dadkii ay dhibaateeyeen nabaddiidka ama Shabaab ama khawaarijtu ay dhibaateeyeen ee soo barakacay ee ka soo barakacay dhibkoodii soona doota dhib la'aan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inay noqdaan kuwii ka gargaarsada dhibaatadii ay ka soo carareen, dhibaatadii ay ku hayeen khawaarijtu inay ka gargaarsadaan oo ka dhimirsadaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dadkan ayaa tiradoodu waxa ay ahayd mid isi sii taraysa sanadihii lasoo dhaafay, maadaama maleeshiyaadka deegaanada ay ku sugan yihiin nolol aysan ka jirin, dadkana ay soo barakiciyaan xilli waliba, kuwaas oo si isdabajoog ah usoo gaaraya deegaanada nabadda ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.